أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Duca oo dhammi waxay ku dhan tahay: Ilaahow ummadda noo sakhir, Ilaahow ummadda isjeclaysii. Waa duco. Ummadda Soomaaliyeed haddii ay quluubtoodu jeclaatay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, war qofna wax kama qaban karo. Waa quluubtoodii, Ilaahay baana geliyey ee Cali Daacuun ma gelin. In ay yidhaahdaan waxaannu aqal u dhisaynaa madaxweynihii hore waa sharaf iyo karaamad, waa taskhiir min Allah, waa umuur Ilaahay inuu qofku jeebkiisa lacag ka soo saaro aan la weydiisan, kadibna uu ugu tabarruco meel ku habboon. Warnimayaho, waa sakhiraad Ilaahay, arrimaha Ilaahayna lama farageliyo. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay khayr Allaha idin siiyo, waxaan leeyahay wixii roon Rabbi baa oge, Ilaahay quluubtiinna quluub nadiifa ha ka dhigo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waan arkayaa dad naqdiyaaya, ma garanayo sababta naqdiga keentay. Maxaa yeelay almuxibba min Allah, inaan ku jeclaado, inaad i jeclaatid waa wax arrin ilaahiye ah. Markaa waan garan waayey waxa dadka daba dhigay ama ay u naqdiyayaan guri ay u dhisayaan madaxweynahoodii hore. Isagu ma weydiisan, fagaare isma soo taagin. Waxaas oo dhammi waxa weeye waa kalgacal. Kalgacalkana qofku dee lagama beddeli karo, isagaa iska leh. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, shalay waan sheegay, waa mabda aan aaminsanahay in madaxdeennu kolkay xilka banneeyaan inay marti u noqdaan dad ajnebi ah ma wanaagsana. War ma wanaagsana. Waa inay dalkooda joogaan. Haddii ay dadka ka kasbadeen wanaagna dadkooday la joogayaan, haddaanay ka kasbanna dadkooday la joogayaan. Waa shaahid iyo mashhuud. Waxa aan rajaynayaa in ay madaxdeennu dalkooda joogaan oo dadkoodu waxay qabaan la qabaan, oo haddii ay siyaasadda ku jiraan wixii ka khaldamay ay saxaan, oo hadday ka ritaayargaroobaanna xuquuqda uu leeyahay uu ku helo dalkiisa. Sidaa awgeed baan uga soo hor jeedaa in dal shisheeye ay madaxdeennu markay xilka ka degaan aadaan. Alxaqiiqa, qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Dawlad curdina baa dhalatay, khayrkeeda Allahana siiyo, sharkeeda Allaha inaga hayo. Waxaana aan rajaynayaa Halka ay maanta wax ugu timi inay ka sii. Ilaahow ummadda noo sakhir, Ilaahow ummadda isjeclaysii. Waa duco. Ummadda Soomaaliyeed haddii ay quluubtoodu jeclaatay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, war qofna wax kama qaban karo. Waa quluubtoodii Ilaahay baana geliyey ee Cali Daacuun ma gelin. In ay yidhaahdaan waxaannu aqal u dhisaynaa madaxweynihii hore waa sharaf iyo karaamad, waa taskhiir min Allah, waa umuur Ilaahay inuu qofku jeebkiisa lacag ka soo saaro aan la weydiisan, kadibna uu ugu tabarruco meel ku habboon. Warnimayaho, waa sakhiraad Ilaahay, arrimaha Ilaahayna lama farageliyo. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay khayr Allaha idin siiyo, waxaan leeyahay wixii roon Rabbi baa oge, Ilaahay quluubtiinna quluub nadiifa ha ka dhigo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waan arkayaa dad naqdiyaaya, ma garanayo sababta naqdiga keentay. Maxaa yeelay almuxibba min Allah, inaan ku jeclaado, inaad i jeclaatid waa wax arrin ilaahiye ah. Markaa waan garan waayey waxa dadka daba dhigay ama ay u naqdiyayaan guri ay u dhisayaan madaxweynahoodii hore. Isagu ma weydiisan, fagaare isma soo taagin. Waxaas oo dhammi waxa weeye waa kalgacal. Kalgacalkana qofku dee lagama beddeli karo, isagaa iska leh. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, shalay waan sheegay, waa mabda aan aaminsanahay in madaxdeennu kolkay xilka banneeyaan inay marti u noqdaan dad ajnebi ah ma wanaagsana. War ma wanaagsana. Waa inay dalkooda joogaan. Haddii ay dadka ka kasbadeen wanaagna dadkooday la joogayaan, haddaanay ka kasbanna dadkooday la joogayaan. Waa shaahid iyo mashhuud. Waxa aan rajaynayaa in ay madaxdeennu dalkooda joogaan oo dadkoodu waxay qabaan la qabaan, oo haddii ay siyaasadda ku jiraan wixii ka khaldamay ay saxaan, oo hadday ka ritaayargaroobaanna xuquuqda uu leeyahay uu ku helo dalkiisa. Sidaa awgeed baan uga soo hor jeedaa in dal shisheeye ay madaxdeennu markay xilka ka degaan aadaan. Alxaqiiqa, qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Dawlad curdina baa dhalatay, khayrkeeda Allahana siiyo, sharkeeda Allaha inaga hayo. Waxaana aan rajaynayaa halka ay maanta wax ugu timi inay ka sii.